Aanu imaado muhiimadda marka iyo nuxurka qodobkeena. Intaa hore bay dadku isaga ogaayeen. Waxa hadda cusub waxa weeye, waxaa soo baxaya codad sirar ah oo ka soo baxaya dad reer Somaliland ah. Qoladan Khaatumo waxay sugaysay duulaanka, nabadna way ku baaqayeen. Duulaankii qaaditaankiisa iyo dadkan reer Somaliland ee doodu ay dhex marayso isku hayaan.
Yaan la weerarin inaad waa khasab in la weeraro. Haddii adigu aaminsantahay xuduudda Somaliland hala soo koobo, inaad wax macquula suurtagala maaha in adeero. Haddii aan mid waan kaa aqoonsanaya inaad tiraa Laascaanood yaan la gelina, xuduudda ha laga xidhay ama iyo ari cadameel ama ilaa bohoraha Xargega oo intana dad shacaba Somaliland dirino Somaliland aaminsan ha la dejiyo, taa waan kaa qaadanaya oo Laascaanood yaan gudaha loo gelin.
Reer waxa weeyaan awood baad leedahay waxa lagu hayo dad Dhulbahanta awal awoodna kumayna haysan. Haddaynu hub leeyihiin hartoo dhan jooganana realityga lagama tago. Anu yaasinadhanam iyo qof kale.
Ninkaasi markuu intaa u sheegay, qofkan kale ee la doodayay wuxuu aaminsan yahay oo loogu soo sheekeeyey Dhulbahanta inaysan haysanin hub ay hal maalin ku dagaalami karaan.
Haddii 4 saacadood dagaalku socdo ma jilib dhigi karaan. Nimankani rasaas iyo hub ma haystaan. Hal maalin bay dagaalami jireen weligood, laba maalin oo xidhiidh may dagaalamin. Maalintii intaasoo milyan oo rasaasa baa dhacaysa. Wuxuu soconaya dagaalku dhowr iyo toban saacadood buu soconaya maalintii. Intaasoo milyan oo rasaasa baa dhacaysa. Dhowr milyan oo dollar baad u baahantay. Awoodda intaa leeg nimankani ma laha. One day bay dagaalami karaan, maalin labaad ma soo noqon karaan, wayna soo urursadaan lacag.
Annagu Dhulbahante bacmiikooyin wato oo qarafaysanaya oo ruuxii saxan beriisa hotel ka dalbadaba leh yaa alla waxsiiyey ku rid intii qaranka iyo Dhulbahanto dacas iyo caag looga soo dhiibayo meel heble iyo meel hebla maba aanaan arag, laakiin waxaan aragnay jamhuuriyad kabaha iyo faraantiyada iyo saxanka beriiska ah dhinaca haysata. Marka intaa laga yimaado, waxa cajiibka ah aad iga yaabiyey aan la tacajabay wuxuu ahaa, wuxuu aaminsan yahay in Burci iyo Hargeysa intii Isaaq laga soo raro, Ari Caddeeye iyo bahalkii iyo Guumeysi iyo dhulkan Dhulbahantaha 5,000 iyo 3,000 iyo 2,000 iyo 10,000 loo dejiyo sidii Falastiin nimanka Dhulbahante dhulka looga qaato.
Gumays baa inoogu xigtaa. Maalintaynu gumays qabsanno, 2,000 oo reer Sheexshaaqaa la dejiyo.
Waali kale iyadana maanta ka dhacday, laakiin waxaan rabaa markana inaan waali kale idinka sheekeeyo.
Baadiintooda ugu badan waa Alictisaam, ururka Alictisaam. Cabdisaaq Khaliif waa Ictisaam, Firdhiyo waa Ictisaam, umalka yidhi dhiigga iyo doorku waa xalaale hadalaayo waa Ictisaam. Maxaa idhaha?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa xaguu ku dambeeyey duulaankii Somaliland ay abaabuleysay ee ka dhanka ahaa SSC. Sidoo kale waxaan eegi doonaa codad sir ahaa dad reer Somaliland ahaa oo ku kala aragti duwan qaabka loo weerarayo SSC iyo dagaal ka dhacay maanta Qorilugud yuu u dhexeeyey, maxaa khasaaraho ka dhashay, iyadoona waan eegi doonaa qeybaha dambe ee barnaamijka. Waxaa la jooga Guleed oo aan wax ka weydiin doonaa deebaha wadala ogolaado. Guleed, soo dhowo.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheena waan salaameynaa. Intaasi kadib, waa kii la sugayey duulaan dhanka Somaliland ka yimaado oo markii lagu kala falaxashay Gooja Cadde kadib waa tii hanjabaadaha badan ay ka yimaadeen dhanka Somaliland. Waa loo toog hayay oo qoladan SSC waa ka warsugayeen oo dee u diyaarsanaayeen har iyo habeenba. Furimaha hore ee dagaalkana ciidamo fara badan iyo technika fara badan oo ay ka mid tahay qeybihii ay iyaga kala hadheen Somalilanta yaa ku sugayay. Sidii diyaar garowgaas loogu jiray ee loo sugayay weerar ka yimaada Somaliland, ilaa hadda horta waa lagu sugayaa. Waxaa kaloo la sugayaa farxaddii uu dalbaday Nuux Taani ee ahayd in laga farxiyo.
Dee weli diyaar garowgii army, maadaama hub badan laga qabsaday, ciidan badan laga laayay, kuwa badan maxaabiis laga qabsaday, waxaas oo dhan waxay u baahan tahay moogta soo kabashe ama soo kabashadii iyo diyaar garowgii waqtiga ku qaato, weli uun ay doonayaan maalin maalmaha ka mid ah inay weerar soo qaadaan.
Waa suuragal, laakiin haddana xogaha soo baxaya ee codkan sirta ah ee aan dadka la wadaagi doono ka dhex dhadhamayay waxay muujinayaan waxa la sugayo. Si rasmi ah waxay u qeexayaan waxa laga filan karo waxa goboladii waqooyi ama Burciyo Hargeysa ka iman kara. Jamhuuriyaddii hanjabaadda iyo abaabulka ku jirtay
Barkaysan, jamhuuriyadda barkaysan.
Barakadii waxaa ka qaaday qolyahan meesha joogeen. Muuse Biixi macaa haweenka Uu usoo dhiibay mindiyaha ee abaabulkaas duulaan ay qeybta ka ahaayeen tiktokarada balaayadu ka dhacday ee muuqaalada qosolka badan sida fiican u sameeyay, facebookarada iyaguna balaayadu ka dhacday ee mid waxaan arkayay weriye oo jooga Somaliland wuxuu qirayaa in dowladda Jabuuti ay hub iyo saanad ciidan u keentay Somaliland.
What? Magacii Allah.
Magaciisa waxaa la yidhaahdaa, halkan uu igu jiraa, in yar ii dulqaado.
What?
Maadaama Somaliland xilligan ay ku jirto Diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay
Khadar Nasri baa la yidhaahdaa. Wuxuu qirayaa in Jabuuti ay hub u keentay Somaliland.
Ma hadda marka mise horay?
Shalay buu soo geliyey muuqaalka.
What?
Marka facebookarada iyaguna balaayadu ka dhacday duulaankaas qayb bay ka ahaayeen, YouTube ley yaa qayb ka ahaa.
What?
Baca lagu gurayey aliyaa alla waxsiiyey lalahaayoo Burciya Hargeysa lala wareegayay.
Qaranka qaranka.
Qaaraankii iyo kabihii Daahir Calasow iyo maxaan ku idhaahdaa haweenadii dahabka suuqyada lagaga furanayay, waxaasoo dhan ee duulaan ahaa ee soo socday weli farxaddiisii uu Nuuxtaani sugayey waa sugayaa. Aanu imaado muhiimadda marka iyo nuxurka qodobkeena.
What?
Intaa hore bay dadku isaga ogaayeen.
What?
Waxa hadda cusub waxa weeye, waxaa soo baxaya codad sirar ah oo ka soo baxaya dad reer Somaliland ah. Qoladan Khaatuma waxay sugaysay duulaanka, nabadna way ku baaqayeen.
What?
Dadka iyo duniduna waxay u dhegtaagaysay waxa dee meesha ka dhici kara.
What?
Reer Somalilandna iyaguna abaabulkoodaas yay wadeen.
What?
Codkan lasoo bandhigay dhowr qaybood baa ugu muhiimsanaa oo anigu aan leeyahay hadda aada dul istaagtid.
What?
Waa midda koowaadee, duulaankii qaaditaankiisa iyo dadkan reer Somaliland ee doodu ay dhex marayso isku hayaan.
Maxay marka leeyihiin?
Qola waxay leeyihiin aan weeraro.
What?
Qolana waxaad moodaa xoogay yar waaqiciyiino, waxay leeyihiin war ciidankeenu markuu meesha joogay ee aynu awoodda badnayn ee aynu maalinkii ugu horreysayba Laascaanood ka baxnay, wixii aynu uga baxnay baa meesha yaalla, mana weerari karo, Dhulbahantana xoog kuma haysanaynin, kumana haysan karo, marka yaynaan weerarin.
What?
Qolada kasoo horjeedaayay hadalka waxay uga bilaabaysaa ciidanka qarankaad niyad jabinaysaa.
Dad tiraahdo macnaha lama weerari karo.
Nimankan ma weerari karo, xoogna kumaynaan haysanin. Maalinkii ay wax tawdeen haddii uu Muuse Bixi ciidankiisa si nabada ula soo bixi lahaana maanta guul baynu joogi lahayn. Horta ninkaasaa ugu aqli roon.
Kuwan marka ciidanka yaan niyad jebinin, maxay soo dhegeysan heestii ahayd?
Qaranka qaranka.
Maya, marna qaranka u baqina.
Dio moj wax loo soo daaray iyo in lagu soo qulaamiyey fikradihii khayaaliga ahaa ee riyada u badnaa iyo in heesta loo soo daaray qaranka ha u baqina. Qaranka ha u baqinadaasna waxbaa baalaha yaacay baa ka dambeyn.
What?
Wax loo daarayba nin waaqiciya ma ahayn.
What?
Waxaan jeclahay bal qodobka ugu horeeya ee aan anigu hadda ka hadlay inaan ugu duwo daawadayaasheenna oo ah sida ay ugu kala aragti duwan yihiin dadkaasi
What?
Duulaan in hadda la qaado iyo inaan la qaadi karin.
What?
Yaan la weerarin inaad waa khasab in la weeraro. Haddii adigu aaminsantahay xuduudda Somaliland hala soo koobo, inaad wax macquula suurtagala maaha in adeero. Haddii aan mid waan kaa aqoonsanaya inaad tiraa Laascaanood la gelina, xuduudda ha laga xidhay ama iyo ari cadameel ama ilaa bohola Xargega oo intana dad shacaba Somaliland dirino Somaliland aaminsan ha la dejiyo, taa waan kaa qaadanaya oo Laascaanood yaan gudaha loo gelin.
Reer waxa weeyaan awood baad leedahay waxa lagu hayo dee Dhulbahanta awal awoodna kumayna haysan. Hadda ay haddaynu hub leeyihiin hartoo dhan jooganana realityga lagama tago. Anu Yaasinadhanam iyo qof kale reality aan kula hadlaynin adarka hadda oo aynu joogno xilligana inaad nina nin xoog kuma haysto hadda xoog.
Ninkaasi markuu intaa u sheegay, qofkan kale ee la doodayay wuxuu aaminsan yahay oo loogu soo sheekeeyey Dhulbahanta inaysan haysanin hub ay hal maalin ku dagaalami karaan.
What?
Waan u tegi doonaa qaybtaasi. Wuxuu leeyahay nimankan maba hayst, hal maalin dagaalka dhaca milyanis baa ku baxaya oo dollara, mana haystaanba.
Iyo waxay ka helayaan soo kuwii doolarka la saaray ma dadkii maqaayadaha bariis ka cunay?
Doolarku meel ii dhigba oo kii Somaliland jamhuuriyadda laga qaatay iyo wixii Gooja Cadda yaalay xaggee aadeen? Yaa lagu riday? Waa ruux waxaan uun loogu sheekeeyey oo aan la dhihinba rog rog orod waa lagu shubay, bax baa la dhahay.
Muxuu yahay?
Ku howlgal wuxuu yahay garan maayo. Wuxuu leeyahay hal maalin waxay ku dagaalamaan ma haystaan, dhaqaalana ma haystaan. Maalinkaa haddaynu dagaal gallo, maalinka labaad waxay inagu hor istaagaan ma haystaan. Waxay u baahan yihiin inay lacaga soo aruursadaan. Annagu Dhulbahante bacmiikooyin wato oo qarafaysanaya oo ruuxii saxan beriisa hotel ka dalbadaba leh yaa alla waxsiiyey ku rid intii qaranka iyo Dhulbahanto dacas iyo caag looga soo dhiibayo meel heble iyo meel hebla maba aanan arag, laakiin waxaan aragnay jamhuuriyad kabaha iyo faraantiyada iyo saxanka beriiska ah dhinaca haysata. Ninkan hadalkiisa uu ku leeyahay nimankaas wax hubaba ma haystaan yaan jeclaa inaan sii daayo.
Togna waan iskaga baxaya weligeena kelmadda ma kuma odhan.
Ilaa marka meesha waxaa yaalla nimankani guumays waxaa joogaana horta hub waaweyna dhigamama jiro. Kaarayaashooda beebayahooda waxay dhex yaalaan Laascanood, xargigii difaaca ka xidheen. Meeshan Cabdibilayaal yaacaya baa jooga. Haddii 4 saacadood dagaalku socdo ma jilib dhigi karaan nimankani. Rasaas iyo hub ma haystaan. Hal maalin bay dagaalami jireen weligood, 2 maalin oo xidhiidh may dagaalamin. Maalintii intaasoo milyan oo rasaasa baa dhacaysa. Wuxuu soconaya dagaalku dhowr iyo toban saacadood buu soconaya maalintii. Intaasoo milyan oo rasaasa baa dhacaysa, dhowr milyan oo dollar baad u baahantay. Awoodda intaa leeg nimankani ma laha. One day bay dagaalami karaan, maalin labaad ma soo noqon karaan, wayna soo urursadaan lacagta. Ma garatay? Kadaa ciidanka Somaliland iyo jabkaad ku ridayso waa la weerari karaa. Ciidankuna waa khalad inuu fadhiyo og.
Aaroodna ka baqi mayne.
Guladu ninkan hadlaya wuxuu leeyahay dad reer Somaliland ayaa meel heblaaye iyo meel heblaaye la dejinaya.
Waa kusoo wada, waa arrinta mucjisada leh. Laakiin hadda isagu wuxuu aaminsan yahay inaysan hub lagaga hor yimaado aysan jirin.
aan lahayn
Meel kuma sheega maxaabiistiisii, meel kuma sheega sagaal kaaro ay Somaliland ka naxday, ka naxdayba gebigeedaba oo ay haysatayba, meelay ku dambeeyeen ma uu oga. Gaadiidkii iyo teknikadii uu kasoo cararay war uma u hayo. Waxan waa loo soo dhiibo, soco unbaa la yidhi, waana qub madhan. Marka intaa laga yimaado, waxa cajiibka ah aad iga yaabiyey aan la tacajabay wuxuu ahaa, wuxuu aaminsan yahay in Burci iyo Hargeysa intii Isaaq laga soo raro, Ari Caddeeye iyo bahalkii iyo Guumeysi iyo dhulkan Dhulbahantaha 5,000 iyo 3,000 iyo 2,000 iyo 10,000 loo dejiyo, sidii Falastiin nimanka Dhulbahantay dhulka looga qaato. Dadka sidaa u fakeraya.
Xaggana maanta waxba ka dhacay.
Iyagii baa lagu yaaliyo ordaya gala.
Kuwii deegaameynta la siinayay ee dhulka cusub loo sameynayay yaa maanta cararayay.
Ha, waa waxbaa baallaha ka yaacay iyaga laftirkooda. Bariga dhexe, barigu dhexu ahaa maanta. Weligaa maqli jirta?
Weligaa, haa.
Xaalkaas waa Waa bariga dhexe maqli jirta.
xaaladda bariga dhexe. Marka barigii dhexe xaalkiisa wuxuu noqday bariga dhexe.
Maanta barigii dhexe wuxuu ahaa bariga dhexe, waxbaana baallaha ka yaacay qoladii awoodda isbidi jirtay.
Dadka qaar waxay lahaayeen Gooja Cadatuub.
Weliba mucjisooyinka dhacay waxaa ka mid ahaa sawirada ka imanayay qaar baa isu ekaa, kaaraha gubanayay iyo ninka salfiyaha ku gelaya ee taleefanka isku aadinayay iyo qalasyo kale
xagga joog
ee xagga maanta ka shaqaystay. Marka ninkan wuxuu leeyahay aynu sidaa dhulka u qaadano.
Marka waa deegaameyn.
Adeer, kuwii aad ku faani jirtay ee aad dhihi jirtay waa asalkaygaa kasoo jeeda, yaa adigana horay wax baallaha kaaga yaaceen, iyagana maanta wax baallaha ka yaaceen. Weliba qisooyin isu labada dhinac ee kasoo horjeeda, Khaatumo iyo qolyaha Falastiiniyiinta markaa fiiriso, labada dhinacba waa xaqudirir. Dhulkoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii baa lagu haystaa. Casharada ay dhigeen ee isu eg markaad fiirisaan, waxaa weeye waa kuwo cibro qaadasho mudan. Sanadkan waxaan leenahay waa sanadkii dulmiga iyo kibirku uu jabi jiray. Ninkan aaminsan in uu sida Falastiin uu u qaato dhulka Dhulbahante, bal isagana Aan fasax.
Daaroodna ka biqi mayne. Waxaan leeyahay gumays baa inoogu xigtaa. Maalintaynu gumays qabsanno, 2000 oo reer Sheexshaaqaa la dejiyo, aan ka soconno. Yugoori baa ku xigtaa, 5000 aynu dejinno. Waxaan ku uri sida Falastiin dhulka looga qaaday.
Kan Faysal Cali Waraabe codkiisii buu leeyahay.
Maya, waxaa ku jira softwarekii Faysal Cali Waraabe, maskaxdii iyo caqliyaddii Faysal Cali Waraabe. Waa dadkii meelaha ugu sheegeyn jiray ee dhihi jiray ora shirarka la tag. Marka tii baa ku jirta baa hadalkiisa aan yar dhamaystiran.
Nimanka aynu uga qaadno. Anugu waxnaad ka hadlaysaan garanayo, cod baa la qaadaya. Waxaas aanu bareerno sida Falastiin Yuhuudda dhulka uga qaatay aanu uga qaadno. Wax naxariistaba xitaa reer miyigooda iyoynaan u gelin.
Aqliyadaas iyo fikirkaas yuu la shir yimid, Ilaahayna ku baryayaa.
Sida Falastiin, sida Yuhuudda ay Falastiin dhulka uga qaadatay aan uga qaadano oo kooda miyiga jooga xitaa aynaan wax naxariisa u gelin ayuu leeyahay.
aan uga qaadan
Awood intee leeg bay leeyihiin marka oo ay dhul ku qaataan hadda?
Way awood yaa rasuul Allah, awood meeshan ma taalo awood.
Nimankan waddanka ma joogaan miya iyagu?
Way joogaane, waalidanaa loogu sheekeeyaa, waxaana lagu akriyaa run.
Weli daawan miya wixii ka dhacay Goojacad?
Warmay ee walaaladood iyo ilmaadeeradood baa meydku suu u cunayey tukuhu cid aasata jirin. Xanuunka way dareemayaan ee nooc waa
Way ama ilmaan mirqaasan yihiin oo ay jawigu ka wax ka qasnaa.
Waa dadka dagaalka hogaaminaya, wax jawi oo qasan iyo dad waalwaalan intay meel isugu yimaadaan teknolojiyaddan ma aysan garteen aynu ka shira arrinta qadiyadda Somaliland. Dadka waalwaalan isbitaallada xabeeb bay ku jiri lahayn. Ma waalwaalle eh, waxaa miyirkoodii qaaday been lagu guray, khayaali looga sheekeeyey. Haddii lagugu celceliyo baasha, lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, garashada oo dhan baa kaa lumaysa. Garashada iyo wixii fikirkii wanaagsanaa aad ku kala saari lahayd iyo deganaantii yaa kaa lumaysa. Ninkan wuxuu aaminsan yahay inuu maanta qabsan karo oo sidii Falastiin uu u qabsan karo oo heer Sheekh Isxaaq iyo Iidoor uu soo dejin karo gumaysi iyo bahashii iyo Laascaanood oo uu shan shan kun intuu u qaybiyo uu halkaa deganaan karo.
Shan shan kun oo noocee?
5000 oo qoys baa laga soo rarayaa.
Lacag baan magaalada.
Maya, 5000 oo qoys oo heer Sheekh Isxaaqa yaa Burco laga soo rarayaa, waxaa la dejinayaa gumaysi. Dalxiis baa loo socdaa. Wiilashii dhudhuubnaa ee qoryaha tusbaxa wati soo meesha ma joogaan. Ciyaarta ma la isku ciyaarayaa baasha? Awaye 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 nimankii Dhulbahante.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay Guladow. Qorlugud maanta maxaa ka dhacay? Haddii
Qorlugud waan u iman. Waali kale iyadana maanta ka dhacday, laakiin waxaan rabaa markana inaan waali kale idinka sheekeeyo. Jamhuuriyaddii dagaalka ku jabtay waxay wadaba waxay aaminsan tahay hadda wixii Laascaanood ka dhacay iyo dhibkii dhacay in ay mas-uuliyaddeeda lahayd Harti ma lahayn yah oo cid kale ma lahayn oo Dhulbahanta ma lahayn. Jabkii Somaliland kasoo gaadhay Laascaanood niman la yidhaahdo Al-Ictisaam.
Ya Al-Ictisaam soo tii Sheekh Bashiir Salaad buu afhayeen ku ahaa.
Ha, waxay yidhaahdeen markii hore ee dagaalka uu bilaabanayay hadday dhaheen dowladda Soomaaliya duulaan nagu soo qaaday, Puntland baa meesha maraysa, dowlad deegaanka Soomaalida maraya, kooxihii argagixisada maraya, bala jin iyo jaan. Hadday marka maalmihii hore war saxaafadeedadii kala jeejeeday ee kasoo baxayay Hargeysa waagii uu dagaalku bilowday hadday sidaa ahaayeen, hadda guuldaradii wixii ka dhacay Gooja Cadde kadib waxay haddana aaminsan yihiin Ictisaam niman la yidhaahdo in ay jebiyeen jamhuuriyaddii barakeysnayd ee Somaliland. Waxay leeyihiin
Waa la taagay miya? Ictisaam baa taagtay miya macnaha mise Isdaara ku jireen?
Maya. Maya, waxay dhaheen Cabdirasaaq guddoomiyihii wuxuu ahaa, ha, wuxuu ahaa Al-Ictisaam. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu ahaa Al-Ictisaam.
Waa se iyagu leeyihiin dee.
Waa se iyagu leeyihiin. Sheekh Umal wadaadka
Ma kusoo darsadeen macnaha liiska?
Ha, isagaa hogaaminayay.
Astaqfirullah.
Waa aqliyadda ay isugu sheekeynayaan dadkan. Waxaa ila quman Inaan barnaamijyo dambe ilaa dad miyir qaba aynu ka arkayno aynaan samaynin.
Waa tahay marka.
Ninkan aan codkiisa sii daaya Al-Ictisaam leh, Jamhuuriyadda Somaliland iyadaa burburisa.
Wuxuu sameeyey 25 sano ugu dambeysay salaadiintii uu dhex galay Garxajiska, salaadiintooda ugu badan iyo beelaha Habar Jeclo. Wuxuu sameeyey salaadiintooda ugu badan waa Alictisaam, ururka Alictisaam. Cabdisaaq Khaliif waa Ictisaam, Firdhiya waa Ictisaam, umalka yidhi dhiigga iyo doorku waa xalaale hadalaayo waa Ictisaam. Maxaa idhaha?
Maad maqashay Sheekh Umaloole dhiigga iyo doorku waa xalaal halalay?
Ninkan ay ugu horey hadalkiisa.
Caqliyadaasaa marka meesha taalla, beenta iyo kidaabnimada iyo masabidaada iyo khayaali isaga sheekaynta, heer wuxuu kasoo gaadhay adduunkan hadda digitalka ahee layswada hor fadhiyo in uu yidhaahdo been abuurasho intaa la eg uu sameeyo. Ha keenaan labada gobol ee Hargeysa iyo Burco Sheekh Umaloole dhiigga Isaaqu waa bannaan yahay ee meesha lagu arka ha lagu dilo, ha noo keenaan.
Waa tahay. Qorlugud maanta maxaa ka dhacay marka? Bal aan ka gudubno qoladan.
Nimankan wareersan aan ka gudubno. Nimankan wareersan niman ay direen yaa Qorilugud waxay weerareen beelihii ay deriska ahaayeen. Laba beelood oo qolo iyo doorih iyo qolo Dhulbahanta ah yaa maanta halkaa ku dagaalantay. Markii hore dagaalku wuxuu ahaa dagaal siyaasadeedoo dee labada maamul iyo dad siyaasiyiina u dhexeeyey. Dadka shacabka ah haba ku dhintaan oo dee si kale ha uga qayb galaan, laakiin dadka deriska ahee ood wadaagta ahee deegaanada wada wadaagayay colaadan iyo dirirtani kumayna jirin. Dhibaatada maanta taagan waxay tahay qaracankii ka dhacay markuu Firdhiya aaday Muqdisho ee uu ka degay, meeqaamkii sare ee lagu soo dhoweeyey, la kulankii ra-iisul wasaaraha, ishayn la-aantii xildhibaanadii waqooyiga ka jira ee wax alaaliya wixii afkooda kusoo dhacay ay yidhaahdeen, tartaasigii, walaahawgii, walbahaarkii qabsaday maanta wuxuu ku qasbay labadii gobol ee Burco iyo Hargeysa in ay shacabkii isugu dhiibaan. Waxaa ka dhacay Qorilugud iyo agagaarkeeda waa musiibo tii hore ee horey u jirta lagu daray, laakiin ninka caano macaan ka dhamayaay ha ka dhamo. Tii hore raggii ay badhidu ka raacday unbay hadda tanina ka raaci. Waxaan leenahay warhoy ha laga daayo dadkaa shacabka ah. Haddii la gaarsiiyo bahasha waxay faafi ilaa iyo dabadii ayideed oo meel aan laga soo qaban karin yay gaadhi.
Aada u mahadsantay.
Marka Qorilugud dagaal baa ka dhacay, hal qof inuu dhintay baa la ii sheegay, ku kalena nolosha lagu qabtay. Intaa ay ku ekayd dagaal muddo socdayna uu socday, haddana uu xaalku degan yahay gabaldhici. Waxaana leenahay Gooja Cadde iyo Oog. Gooja Cadde waa la iskala soo tegay, Oog kusoo laabta oo heeraha qoryaha isugu dhiibin. Haddaad isugu dhiibtaan, kuwo badan oo maxaabiis oo la hayana heer bay noqon, kuwo badan oo nool oo hadda madaxooda uu qoyan yahayna wuu qalali. Warooyaha laga daayo.
Waase gula daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.